Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, daawade, maxaadan ogeyn ee ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Galmudug xilligani, qorshayaasha dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale maamulka Galmudug inay si weyn loogu hubaynayo jamhado si weyn ugula dagaalama deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale kursiga hoggaanka deegaanada Galmudug ee xilligani sida buuxda Galmudugta uu hogaaminayo Qoorqoor oo wajahaysa culeysyo xooggan, iyo sidoo kale maleeshiyaad iyo siyaasiyiin iyo saraakiil laga diray magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena sida weynu bidhaamin doono, dowladda Soomaaliya oo xilligani la sheegay inay si weyna dowladda Itoobiya mar kale u dirayso wafdi gaaraya magaalada Addis Ababa, maadaama la tilmaamay horay magaalada Addis Ababa oo loogu diray taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe uusan waxa badan ka soo yinin, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda inaan la haynin ciidamadii dowladda Itoobiya ee Villa Soomaaliya ay doonaysay inay geyso gobolka Shabeellada Dhexe. Amuurtaas iyadana si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in maamulka Galmudug halkaasi uu si toos ugu wajahayo ciidamo aad u badan oo saacadihii ugu dambeeyey gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale halkaasi inay ka soconayaan dhaqaaqyo xooggan oo ka dhadhan mas'uuliyiinta maamulka Galmudug. Waxaa la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso xilligani abaabulidda ciidamo si weyn uga soo horjeeda Galmudug, iyo sidoo kale in la tilmaamay Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya inay muuqato haatan inay fooda isdareen. Haddii aad ogeed daawade in Laftagareen, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Firdhiye ay horay si toosa uga degeen tareenkii Madaxweyne Xasan, xilligani Qoorqoor oo la tilmaamayo inay muuqato inuu si toosa iskaga degayo tareenka ayaa wararku waxay tilmaamayaan in si weyn magaalada haatan caasimadda maamulka Galmudug ay si weyn u buuxdhaafiyeen ciidamo aad u badan oo halkaasi la tilmaamay inay Villa Soomaaliya iyadoo dhaqaalaha bixinayso, sidoo kalena la tilmaamay halkaasi inay si weyn loogu abaabulayo. Arrintani ayaa la tilmaamayaa inay timid kadib markii Qoorqoor la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Galmudug inuu si toosa ugu sheegay inay laga marmaan tahay qabashada doorasho xilligani ka dhacda deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale Qoorqoor inuu tilmaamay in doorashada deegaanada Galmudug ay tahay laga maarmaan, isagoona sheegay Galmudug xilligan inaan sidan lagu sii hogaamin karin, ayna u baahan tahay Galmudug inay ka qabsanto doorasho, iyo sidoo kale inuu xilligani doonayo inuu doorasho ka qabto deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi Qoorqoor waxaa la tilmaamay inay dhanka kale Villa Soomaaliya kulamo kala yeeshay mas'uuliyiintooda ayna u sheegeen xilligan inaysan suurtagal ahayn, xilliganina ay laga maarmaan tahay in hogaamiyaha maamulka Galmudug uu cagta u dhigo doorashada iyo sidoo kale waxa uu ka shaqaynayo, iyo sidoo kale xilligani Galmudug inaan loo baahnayn inay doorasho si weyn uga qabsoonto. Haddii Qoorqoor haatan sida maamul goboleedyada kale uu doorasho ka qabto magaalada Dhuusamareeb sidoo kalena kusoo laabto hogaanka Galmudug, waxaa muuqata Villa Soomaaliya inay iyadu si toosa isu toogatay, iyo sidoo kale Qoorqoor inuu si toos uga bixi doono garabkooda iyo sidoo kalena qorshahooda si weyn uga hor imaan doono. Si taasi aysan u dhicin, waxaa dhanka kalena tilmaamay Villa Soomaaliya inay waddo qorshe ay doonayso inay si weyn ugula dagaalanto hogaanka Galmudug, iyo sidoo kalena waddo qorshe ay doonayso dowladda Soomaaliya inay xilligani si weyn xilka uga turto, iyo sidoo kale Qoorqoor abaabul xooggan oo lagu sameeyey inuu u muuqanayo mid xilligani gebi ahaanbaa si weyn looga shaqeeyey, sidoo kalena la doonayo in Qoorqoor karkeedka lagu wedaariyey, iyo sidoo kale in si toosa xilka qaadisiisa loo soo dedejiyo. Waxaa la tilmaamayaa Qoorqoor inuu doonayo inta Lafta Gareen oo doorashadaasi sida weyn haatan abaabulkeeda u wado, isaguna si lamida inuu ka wado magaalada Dhuusamareeb, inuu doonayo inuu doorasho ka qabto halkaasi, doorashadaasi ay noqoto mid qorsheeda si weyn loo abaabulay, iyo sidoo kale doorashadaasi inay noqoto mid degdega. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashadaasi iyo sidoo kale dardargelinta qorshaha doorasho ee xilligani la tilmaamay inuu doonayo inuu ku qabto magaalada Dhuusamareeb ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keentay inay Villa Soomaaliyaduna ogaatay Qoorqoor inuu gacanteeda ka baxay, iyo sidoo kale Qoorqoor inuu xilligani si weyn uga soo horjeedo aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani sida weyn uga shaqaynayso. Taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligani u alamintaysiinayso Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Salaad oo la tilmaamay inay yihiin labada musharax ay doonayso inay ku wajahdo Qoorqoor. Waxaase la tilmaamay inay labadaba xilligani si weyn uga shaqaynayaan qabsashada magaalada Dhuusamareeb. Tani ayaana la tilmaamaya xilligani sida ay sheegayaan aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada indheergaradka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug inay tilmaamayaan inay tani u muuqanayso mid xaaladda si weyn uga sii daraysa, sidoo kale abuuraysa wejigabax iyo sidoo kale fashil, suurtagalna ay tahay maamulka Galmudug inay xilligani ku keento dibudhac iyo sidoo kale fashil weyn oo maamulkaasi xilligani wajaho. Waxay si weyn u tilmaamayaan maamulka Galmudug oo haatan si weyn ula daladhacaya arrimo badan oo fashila, haddana xaaladani haddii ay ugu sii darsanto inay si weyn u dhali karto in Galmudug lagu kala tago, iyo sidoo kale maamulkani cardunka ay inay dhibaatooyin xooggan xilligani wajihi karaan. Waxaa la tilmaamay in Qoorqoor iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale maamulka Galmudug ay si weyn uga warqabaan Ciidamada buux dhaafiyey magaalada Dhuusamareeb ee la tilmaamay inay saacadihii ugu dambeeyey gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb inay tahay ciidamo ay si weyn dhaqaalo badan ugu bixinayso Villa Soomaaliya, qorshahaasina u muuqanaya mid xilligani si weyn looga shaqeeyey, iyo sidoo kale dardargelinta qorshahaasi inuu yahay mid ay xilligani si weyn uga shaqaynayso Villa Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyena la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn u labajibaartay arrintaasi, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee xilligani Villa Soomaaliya halkaasi ay ka waddaa inuu yahay mid ay ku doonayso inay si toos ugula wareegto hogaanka Galmudug, iyo sidoo kale qorshahaasi xilligan inuu yahay mid aad loo karkarinayo. Qabsashada magaalada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamaya inay tahay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu mid ay ku doonayaan xilligani mid ay ka mid ah garabyadooda sida Mahad Salaad inay halkaasi geeyaan, walow dhanka kale la tilmaamayo in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Ciid iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka Galmudug ay si weyn uga soo horjeedaan aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee xilligan ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya, ayna doonayaan inay si toosa gaashaan kugu darbaan. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwa xaaladda sii adkeynaya saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kalena abuuraya fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo laga cabsi qabo inay dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad u xooggan xilligan ay ku keenaan dowladnimada haatan ka jirta Galmudug iyo sidoo kale bulshada deegaanada Galmudug oo horeyba si weyn ula daaladhacaysay arrimo badan oo fashila xilligan inay si weyn u soo degdegto burbur xooggan oo Galmudug ay wajahday, iyo sidoo kale kala shaki xilligan si weyn uga jira qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Ciidamada aadka u badan ee gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamay inay dhammaantood xilligan hogaaminayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo dhowaan laga diray magaalada Muqdisho. Gaadiidka xilligan ay adeegsanayaan inay yihiin gaadiid ay leeyihiin qaar ka mid ah qabaalaadka degan deegaanada Galmudug. Ciidamo aad u badan oo la tilmaamayo in si weyn looga soo daabulayo magaalada Guriceel, iyo sidoo kale in la tilmaamayo Mahad Salaad iyo sidoo kale hogaankii hore ee xilligani la tilmaamay inay si weyn mar kale doonayaan iyaguna inay u howlgalaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Mar kale la tilmaamayo inay doonayaan inay u midoobaan hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaase la tilmaamaya xilligan in isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale maamulka Galmudug ay wadaan qorshe iyaguna ay doonayaan inay kusii joogaan xafiiska, iyo sidoo kale xilligan in la tilmaamay Qoorqoor inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu Galmudug wareejiyey, iyo sidoo kale qaabka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay doonayaan inay ugala wareegaan hogaanka Galmudug inay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin ay xilligan si weyn uga soo horjeedaan. Galmudug cabsi badan ayaa ka jirta, waxaa si weyn looga cabsi qabaa inay dib maamulkaasi mar kale kala shaki iyo sidoo kale fashil uu soo kala dhexgalo hogaanka maamulkaasi iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana la tilmaamaya inuu haatan la qabo maamulada kale ee muddo kordhinta dhowaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, walow la tilmaamayo in haatan maamulada gacanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya kusoo horay ay yihiin Galmudugta xilligani iyadoo xaaladaada ka taagan tahay, iyo sidoo kale Hirshabelle iyaduba xilligan u muuqataa in si weyn aas ugu soo rogaal celiyeen, iyo sidoo kale halkaasi inuu ka jiro waxaan lagu tilmaami karin maamul oo la tilmaamay inuu yahay maamulka xilligani ugu tabarta yar maamulada dalka ka jira. Haddii horey bannaanka ay u taagnaayeen Somaliland, SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, dhowaana ay ku darsantay Koonfur Galbeed, Galmudugna xilligani waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato iyadana inay si toosa xilligani uga boodayso derbiga iyo sidoo kale xayndaabka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintani siyaasiyiin badan ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan culeysyo xooggan ay ku keenayso iyo sidoo kale fashilaado weyn, iyagoona tilmaamaya arrimahan inay u muuqanayaan kuwa xilligani mudan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu ay si weyn uga fogaadaan, iyo sidoo kale xaaladda inay xilligani ka dhigi karaan mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani ay tilmaamayaan inay si weyn u duluganayso dowladda Soomaaliya, xaaladuna xilligan u muuqataa mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxayna sheegayaan xilligani fashilada waaweyn ee Villa Soomaaliya ay wajahayso iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligani muuqanaya dowladda Soomaaliya inay si weyn ula daala dhacayso, balse ay doonayso inay Galmudug xilligani si weyn ugu carabaxday iyo sidoo kale inay Galmudug ka dhigto maamulka keliya ee gacanta Villa Soomaaliya xilligani si toos ugu soo dhaca, in la tilmaamayo inay u muuqato arrintaasi midaan marnaba xilligani suurtagal ahayn. Qodobka halkaasi haddayna kaga gudubno qodobka xiga, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay dhowaan inay wafdi u dirtay magaalada Addis Ababa. Sida wararkeennii hore baan idinkugu sheegnay maalmihii ugu dambeeyey, waxaa magaalada Addis Ababa safar qarsoodi ah ku tegey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa la tilmaamay dowladda Ethiopia inuu si weyn ugala hadlay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dowladda Ethiopia ay si weyn garab iyo sidoo kale gaashaan xilligan uga noqoto dowladda Soomaaliya sidii gebi ahaanba ee xilligani loo badbaadin lahaa deegaanada kooxdaas ay kusoo rogaal celiyeen ciidamo aad u badan Ethiopia in laga doonayo oo la geeyo gobolka ee Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligan isagu la tilmaamay inuu si weyn u wajahayo khataraado weyn uga imanaya kooxda AS. Waxaase la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi inay dowladda Ethiopia u muuqatay maalmihii ugu dambeysay codsiyadaasi oo iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu dirtay, haddana inay muuqatay inay si weyn uga cagajiidaysay. Arrintaasi ayaana la tilmaamay inay si toosa u keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inay mar kale xilligan ay si weyn u diyaarisay.
Wafdi la tilmaamay inay gaari doonaan magaalada Addis Ababa. Wafdiga ayaa la tilmaamay inuu hogaamin doono Cali Balcad, iyadoona la tilmaamaya gaaritaankooda magaalada Addis Ababa inay mar kale qorsheynayaan in dowladda Ethiopia ay si weyn ugu riixaan in ciidamadaasi degdega usoo dirto iyo sidoo kale ciidamadaasi inay gaaraan deegaano badan. Dowladda Soomaaliya maadaama ciidamadeedii iyada ay si weyn u fashilisay, maanta Ethiopia ayay si weyn u daba taagan tahay inay ciidamo ugu dirto deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah. Wixii arrimahaasi ka soo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan geega Soomaaliyana wararkeena dambe ayaana daawadan kugu soo gudbin doonaa intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaa iyo mana la kulanta dambe xiisan.